Waxaa jiray kacdoon ka socday qaybtan Afrika intii u dhexaysay Agoosto 2020 ilaa Luulyo 2023. Dalalka Maali, Guinea, Burkina Faso iyo Niger dhammaantood waxaa xukunka la wareegay ciidamo doonaya inay isbeddel togan keenaan gobolka. Afgembiyadanina waxa ay sabab u noqdeen in xoogaga reer galbeedka laga eriyo qaaradda Afrika si ceeba. Waxa xigayna waxa uu ahaa abuuritaanka isbahaysi cusub oo madaxda reer galbeedka ka dhigtay kuwo hurdada iyo gamaha ka hajira, gaar ahaan marka laga hadlayo waddanka yar ee aan badda lahayn ee Burkina Faso. Ninka ka dambeeyey hurdala'aanta reer galbeedka waa Kabtan Ibrahim Traore. Dhallinyarada Afrika oo dhan ayaa jecel. Tan iyo markii uu xukunka la wareegana waxuu dadaalo badan geliyey sidii uu shacabkiisa uga saari lahaa saboolnimada, islamarkaana u jari lahaa ku tiirsanaanta gargaarka shisheeyaha. Laakiin jidkiisa caqabada ayaa ka buuxay. Maraykanku aad ayuu uga xanaaqsan yahay ninkan, waxaana la sheegay ilaa 18 iskuday dil oo lagu qaaday tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha. Su-aashu waxay tahay, sidee ayuu askari aan la aqoon u noqday hogaamiye Afrikaan ah oo ka mid a kuwii ugu cabsida badnaa qarnigan 21aad, ilaa heer ay xoogaga waaweyn qorsheynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen? Tani waa sheekada Ibrahim Traore, ninka reer galbeedka gama u diiday oo ku abuuray cabsidaan dhammaadka lahayn. Waxaa jira muuqaalo mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca qaaradda Afrika iyo xitaa qaar ka mid ah dalalka Yurub. Dadkuna waxay u banaanbaxayeen iyagoo kumanaana si ay uga hor yimaadaan iskudayga dilka Traore. Laakiin si loo fahmo kacdoonkan Afrika ku faafay iyo sababta uu muhiim ugu yahay gudaha iyo dibadda, waa inaannu dib ugu noqonnaa taariikhda xilligii waddankani loo yaqiinay Jamhuuriyadda Upper Volta. Sanadku wuxuu ahaa 1960kii, isla xilligii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Hir xorriyad raadisa ayaa ku faafay Afrika. Jamhuuriyadda Upper Volta waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ee madax bannaanida ku dhawaaqay, iyagoo xorriyadda ka qaatay Faransiiska. Faransiiskuna waxa uu si xun u caburinayay gobolka qarnigii 19aad dabayaaqadiisii. Hase yeeshee, markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, cadaadis xooggan ayaa lagu saaray Faransiiska sidii uu uga tanaasuli lahaa gumaysigii uu ku hayay Burkina Faso. Markii dhaqdhaqaaqa xorriyaddu uu gaaray Upper Volta ama waddanka Burkina Faso hadda loo yaqaano, dadku ma qarin karin farxadooda. Dabayaaqadii 1960kii, Maurice Yameogo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Upper Volta. Isla markiiba waxa uu isku dayey inuu isbeddel dhab ah la yimaado, laakiin qayb ka mid ah sida uu ku sameeyey waxay ahayd inuu hubiyo inaan cidina ka hor imaan karin xukunkiisa. Si ay awooddiisu usii xoogaysato, Yameogo waxa uu dhisay hal xisbi oo keliya. Xisbigaasina waxaa lagu magacaabi jiray Volta Democratic Union. Xukuumaddiisuna waxa ay ku tiirsanayd Faransiiska, iyagoo la taliyayaal badan oo Faransiisa xilal muhiima ay ka hayeen ciidanka iyo maamulka rayidka. Dadka ayaa dhaliilay xiriirkaasi gumaysiga cusub oo muuqda, balse Yameogo dhagaha ayuu ka furaystay cabashada dadka. Halkii uu xal ka raadin lahaa, wuxuu xukunkiisa ka dhigay mid keligii talisnimo. Wuxuu xabsiga dhigay dadka mucaaradka oo dhan, wuxuuna qaar badan oo qoyskiisa iyo ehelkiisa ka mida u magacaabay jagooyin muhiima. Sanadihii xigay waxa uu ku kacay qarashyo fara badan oo xaddhaafa, inkastoo dadka iyo dalkaba saboolnimo ba'an ay ka jidhay. Tillaabooyinkaasi dhimista qarashaadka iyo keligitalisnimadu waxay kiciyeen cadho dadweyne. Dabayaaqadii 1965kii, dalka oo dhan waxaa ka dhacay shaqo joojinno iyo banaanbaxyo ballaaran oo ay sameeyeen ururada shaqaalaha, kuwaasoo ka hor yimid dhimista mushaarka iyo joojinta gunnooyinkii la siin jiray hogaamiyeyaasha dhaqanka. Xukuumaddu waxay noqotay mid aan xasiloonayn. Yameogo waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, balse mudaharaadyada ayaa weli sii socday dalka oo dhan, taasoo muujisay carada shacabka ee ku aadan dhibaatada dhaqaale iyo xukunka keligitalisnimada ee xisbiga keliya ah. Intii lagu jiray qalalaasahan, militarigu waa uu soo farageliyey. Janaayo 3deedii 1966kii, ciidanka uu hogaaminayo Kabtan Sangoulé Lamizana ayaa xukunka la wareegay, waxaana lagu qasbay madaxweyne Yameogo inuu iscasilo. Madaxweyne hore Yameogo waxaa la geliyey xabsi guri, halka Lamizana uu si rasmi ula wareegay xilka madaxweynaha Janaayo 7deedii 1966dii. Xukuumadda cusub waxay islamarkiiba joojisay dastuurkii, waxayna kala didhay baarlamaanka qaranka. Tani waxay ahayd afgembigii ugu horreeyey taariikhda dalka ee xornimada kadib, waxayna noqotay mid ay dadku soo dhoweeyaan maadaama ay ka daaleen xukunkii Yameogo. Markii uu taageero buuxa ka helay shacabka, Lamizana waxauu bilaabay inuu dalka dib u dhiso, isagoo ku dhisaya sawirkiisa. Mid ka mida tillaabooyinkii ugu horreeyena waxa uu ahaa inuu dhiso dugsiga militariga ee ugu horreeyey dalka oo laga sameeyey caasimadda Ouagadougou. Dugsigan waxaa loogu talagalay in lagu soo saaro jiilka cusub ee hogaamiyeyaasha militariga. Saddex arday oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ayaa la siiyey deeq waxbarasho oo buuxda si ay ugu biiraan ciidanka. Mid ka mid a ardaydii nasiibka u yeeshana waxa uu ahaa Thomas Sankara. Ninkan ayaan filayaa in badanoo idinka mid ah in ay maqashay. Mar kastoo inta badan laga hadlaya halgamayaashii Afrika soo marayna, waa dadka qaybta ka ah oo xilligan haddii xitaa aad raadiso aad sawirkiisa iyo magaciisaba helayso. Ninkan ayaana sheekadeena qayb muhiima ka noqon doona. Markii uu xukunka la wareegay Sangoulé Lamizana, Waxa uu taageero xooggan ka helay shacabka. Dadku waxay u arkeen badbaadiye ka saaray taliskii adkaa iyo Moogo. Hase yeeshee, wakhti aan dheerayn dadka ayaa ogaaday in Lamizana uusan ka duwanayn kii ka horreeyey. Waxa uu kusii adkaystay inuu xukunka gacanta ku hayo, wuxuuna maamulayay dalka isagoo ciidan culus markaa ku tiirsan. 1966kii waxa uu mamnuucay dhaqdhaqaaqa xisbiyada siyaasadeed si uu dalka u xasiliyo, laakiin isagoo og inuu u baahan yahay sharciyad rayid ah, wuxuu raadiyey dastuur cusub oo lagu ansixiyey afti dadweyne sanadkii 1970kii. Tani waxay ahayd bilowgii Jamhuuriyadda labaad. Inta uu dugsiga militariga joogay, Thomas Sankara wuxuu samaystay saaxiib lama filaan ah oo ahaa Adama Traore, macallin juquraafi iyo taariikh oo caan ku ahaa fikradihiisa horumarsan. Traore wuxuu Sankara iyo arday kale ugu yeeray dood qarsoodi ah oo ka baxsan fasalka. Halkaa ayuuna Sankara ku bartay fikrado kacaaneed oo si weyn u bedelay aragtidiisa. Mowduucyadii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa halgankii caalamka ee ka dhanka ahaa gumaysiga iyo neocolonialismka, kacaankii Suufiyeeti iyo Shiinayska, iyo halganada gobonnimo doonka ah ee ka socday Afrika. Markii uu dhammaystay tababarkiisii militariga, Sankara wuxa uu go'aansaday inuu qaato barnaamij waxbarasho sare oo dibadda ah, kaas oo qaadan doona dhowr sano, balse noqon doona wakhtiga ugu qiimaha badan noloshiisa. Intaasi wixii ka socday gudaha dalka, xaaladdu ma fiicnayn. 1970kii Upper Volta ama Burkina Faso waxaa ka dhacay dhibaatooyin siyaasadeed iyo dhaqaale. Inkasta oo dastuur cusub la sameeyey, Lamizana weli waxuu hayay awoodda ugu weyn. Xisbiyada siyaasadeed iyo bulshada rayidkana waxay mar kale ka qayb galeen siyaasadda, balse khilaaf joogta ayaa ka dhashay cidda awoodda leh. Sanadkii 1973kii dalka waxaa ka dhacay abaar daran oo ka dhacday Saaxil, taasoo burburisay dhaqaalaha iyo nolosha dadka. Caburintii dhaqaale iyo dagaaladii siyaasadeed ayaa sii xoogeystay, xaaladuna waa ay kasii dadhay. Febraayo 8deedii 1974kii, madaxweynaha markaasi ninka ahaa ee lagu magacaabayay Lamizana wuxuu kala diray xukuumaddii rayidka, wuxuuna joojiyey dastuurkii 1970kii. Isaga ayaana isku magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna dalka ku maamulayay amar ciidan. Wuxuu ku andacoonayay in xaaladdu adag tahay, ay u baahan tahayna hoggaan adag, laakiin maamulkiisa keliya ku dhisan ciidanka waxa uu noqday mid fashilmay. Dadka ayaa weli caraysan, deeqbixiyayaashii shisheeyuhuna waxay ku cadaadiyeen in dib loo soo celiyo dimuqraadiyadda. Sidaas daraaddeed, madaxweynuhu wuxuu 1977dii dib u fasaxay xisbiyada siyaasadeed, wuxuuna diyaariyey dastuur cusub oo u ogolaanaya siyaasadda xisbiyada badan leh. Sanadkii 1978kiina waxaa la qabtay doorashooyin xora. Madaxweynuhu laftiisuna waxa uu turtamay kursiga madaxweynaha, wuxuuna ku guulaystay doorashada mar kale ninka lagu magacaabo Lamizana. Taasi waxay calaamad u ahayd bilowgii jamhuuriyaddii saddexaad. Si kastaba, xilligaasi weli waxaa jiray dhibaatooyin dhaqaale oo sii kordhaya, shaqala'aan baahsan iyo khilaaf gudaha ah oo dhex maraya hoggaanka sare. Dhanka kale, Thomas Sankara ninka lagu magacaabo waxa uu ku biiray marxalad cusub oo noloshiisa ah. Markii uu ka soo noqday tababarkiisii Madagaskar sanadkii 1973kii, wuxuu soo laabtay isagoo ay ka buuxaan fikrado ku saabsan sida ciidanka loogu adeegsan karo horumarinta qaranka. Markii uu ahaa laba xidiglana, Sankara waxaa loo diray shaqooyin kala duwan. Bobo Dioulasso wuxuu tababar siin jiray askarta cusub, isagoo ku dariyay waxbarasho wacyigelin bulsho ah tababarkooda ciidan. Sanadkii 1974kiina waxaa loo wareejiyey magaalada caasimadda oo ah Burkina Faso. Markaa waxa uu ka tirsanaa ciidanka injineerka. Labada jago ee uu qabtay waxa uu u isticmaalay sidii uu fikradiisa bulshada ugu muujin lahaa, wuxuuna markaasi bilaabay inuu si tartiib tartiiba ugu soo baxo muuqaalka siyaasadda gudaha. Dabayaaqadii 1970kii, xaaladda gudaha Upper Volta aad bay u adkayd. Dhaqaalaha ayaa burburay, shacabka ayaa cabanayay, waxaana sii xoogaystay kala qaybsanaanta siyaasadeed. Inkasta oo doorasho la qabtay 1978dii oo Lamizana mar kale uu ku guulaystay, dad fara badan waxay u arkayeen nidaamka mid fashilmay. Waxaa sii dheer, abaar iyo macluul daba dheeraatay ayaa ka dhacday gobolka Saaxil, taas oo si weyn u saamaysay dadka reer miyiga. Dowladdu ma awoodin inay wax ka qabato dhibaatada, taa oo cadho dadweyne kicisay. Nofembar 25teedii 1980kii, ciidanku mar kale ayay farageliyeen. Hoggaanka afgembiga waxaa watay Korneyl Saye Zerbo oo ahaa wasiirkii hore ee difaaca. Madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Lamizana xilka waa laga qaaday, waxaana la dhisay talis ciidan cusub oo loogu yeeray Military Committee for the Recovery of National Progress. Zerbo waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu soo celiyo xasiloonida iyo inuu soo afjaro musuqmaasuqa, balse isla markiiba waxa uu wajahay caqabado. Xisbiyadii siyaasadda iyo ururadii bulshada rayidka ayaa isagana ka soo horjeestay. Waxaa ka mid ahaa mucaaradayaal Ugu xooga badnaa ururada shaqaalaha iyo ardayda jaamacadaha. Waxaa intaasi dheer in dhaqaalaha uu sii liitay, taasoo keentay in shacabka iyo xitaa ciidankii ay ka niyad jabaan hogaamintiisa. Xilligaasi Thomas Sankara waxa uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo leh sumcad wanaagsan. Waxa uu ahaa hogaamiye ciidan oo karti leh oo aad loogu tixgeliyey fikirkiisa wacyigelinta bulshada iyo daacadnimadiisa. Zerbo waxa uu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto magaca Sankara si uu taageero uga helo dadweynaha. Sidaas daraaddeed Sankara waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta. Taas ayaa ahayd markii ugu horreysay oo si rasmi ah uga soo muuqda siyaasadda qaranka. Laakiin waxaa jiray hal mushkilad oo weyn. Sankara waxa uu si cad uga soo horjeeday kaligitarisnimada iyo ku tiirsanaanta gumaysi cusub. Inkastoo uu xilka hayay xukuumadda, haddana waxa uu sii waday inuu la xiriiro kooxo kacaaneed oo gudaha dalka iyo dibadda ka jiray. Waxaa caan noqday hadal uu yidhi markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka: "Xafiisyada sare iyo gaadiidka raaxada ma keenaan xorriyad. Xorriyaddu waxay ka timaadaa cadaalad iyo adeeg daacada oo loogu shaqeeyo shacabka." Hadalkaasi iyo mowqifkiisa ayaa keentay in dad fara badan, gaar ahaan dhallinyarada iyo ururada shaqaalaha, ay u arkaan inuu yahay hogaamiye mustaqbal leh. Laakiin hogaamiyayaasha ciidan ee wakhtigaasi ka talinayay, Zerbo iyo asxaabtiisa, waxay u arkayeen inuu khatar ku yahay xukunka. Sidaas daraaddeed 1982-dii waxaa mar kale dhacay afgembi, waxaana hogaaminayay Major Jean Baptiste. Waxa uu dhisay golo ciidan oo cusub. Waxa uu markaasi ku daray Thomas Sankara, isagoo ka dhigay ra'iisul wasaare, xil aad u awood badan. Xilkaasi Sankara wuxuu fursad u siiyey inuu si toosa ula xiriira shacabka, isla markaana uu ku baahiyey fikradiisa ku saabsan madax bannaanida dhabta ah, ismaamulidda dhaqaalaha iyo in laga madax bannaanaado Faransiiska iyo gumaysigaba. Laakiin Faransiiska iyo xulufadiisa gudaha kuma farxin arrinkaasi. Waxay arkeen in Sankara uu yahay nin khatar ku ah danahooda gobolka. 1983-kii xiisaddu waxa ay gaadhay heerkulkeedii ugu sarreeyey. Baptiste iyo kooxdiisa ayaana bilaabay inay ka shakiyaan Sankara. Ugu dambayntiina waxay go'aansadeen inay xilka ka qaadaan oo xabsi guri geliyaan. Laakiin tani waxay ahayd qaladka ugu weyn ay galeen, waayo dad fara badan oo ciidan iyo shacab ahba waxay Sankara u arkayeen geesi u taagan danaha dalka. Markii Major Jean Baptiste xilka hayay 1982-dii ilaa iyo 1983-dii, xaaladda gudaha Upper Volta waxay ahayd mid aad u kacsan. Wuxuu isku dayey inuu isku muujiyo inuu yahay hogaamiye dhexdhexaada, laakiin dhab ahaantii waxa uu ahaa nin ku tirsan taageerada Faransiiska iyo kooxda rayidka ah ee gacansaarka la lahaa gumaystii hore. Xilka Sankara iyo xiisadda siyaasadeed. Markii uu noqday ra'iisul wasaare 1983-dii, Thomas Sankara wuxuu bilaabay inuu cod dheer ku muujiyo fikradiisa, isagoo cambaareeyey gumaysiga cusub, neocolonialism, ku baaqay madax bannaanida dhabta ah ee dhaqaalaha, islamarkaana dhaliilay hogaamiyayaasha Afrika ee ku tiirsan deeqaha iyo amaahda reer galbeedka. Waxa ugu muhiimsan ayaa ahayd inuu taageero ka helay shacabka caadiga ah, dhallinyarada iyo ururada shaqaalaha. Dad fara badan waxay bilaabeen inay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha keliya ee dhab ahaantii difaacaya danahooda. Laakiin mowqifkiisu waxa uu ka cadhaysiiyey Faransiiska iyo kooxda gudaha ee doonaya inay sii wadaan xiriirka gumaysiga cusub. Maalin caan ah ayuu yidhi Sankara: "Haddii dadka Upper Volta ama Burkina Faso ay rabaan inay nolol qurux badan ku noolaadaan, waa inay diidaan inay noqdaan addoommo cusub oo Faransiiska iyo Bangiga Adduunka u shaqeeya." Hadalkaasi waxa uu gilgilay golayaasha awoodda ee xukuumaddii markaasi jidhay. Julaay 1983-dii Baptiste waxa uu Sankara ka qaaday xilkii ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ku xukumay xabsi guri, ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu ka hortago caannimada sii kordhaysa ee Sankara. Laakiin tilaabadan waxay noqotay qalad weyn. Dadweynihii magaalada Ouagadougou ayaa si weyn u mudaharaaday. Xitaa qaar ka mid a ciidanka ayaa diiday inay taageeraan go'aanka ninkan. Blaise Compaore oo ahaa saaxiib dhow iyo xulufo ciidan ee Sankara ayaa hogaamiyey kacdoon ciidan oo dhacay Agoosto 4-teedii 1983-dii. Kacdoonkaas waxaa si toosa loogu baaqay in lagu sii daayo Sankara lagana takhaluso hogaankii Baptiste. Markii kacdoonku guulaystay, Thomas Sankara waxaa loo magacaabay madaxweynaha cusub ee Upper Volta. Waxa uu jiray 33 sano oo keliya, taasoo ka dhigtay hogaamiyihii ugu da'da yaraa Afrika wakhtigaasi. Markii uu xukunka la wareegay, wuxuu isla markiiba bilaabay inuu bedelo waddanka oo dhan. Isbedeladii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu dalka dib ugu magacaabay Burkina Faso sanadkii 1984-tii. Micnaha Burkina Faso ama magacaasina waxa uu ahaa dadkii daahirka ahaa. Inuu bilaabay ololo ballaaran oo ka dhana musuqmaasuqa, inuu dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha iyo ismaamulid dhaqaale, iyo inuu ku baaqo midnimo Afrikaannimo oo ka madax bannaan reer galbeedka. Sankara waxa uu yidhi hadal caan noqday markii uu xilka la wareegay: "Waxaan rabnaa inaannu si kalsooni leh u istaagno oo aan diidno inaan gacmaha hoos dhiganno marka reer galbeedku ina amraan. Haddii kale ma jidho xorriyad dhab ah oo aannu haysanno." Shacabka Burkina Faso waxay si deg deg ah u dareemeen in hogaamiye cusub oo daacada uu xukunka haysto, laakiin cadowgiisu sidaas oo kale waa ay kordhay.
Gudaha dalka, kooxaha dhaqaalaha iyo saraakiil ciidan ayaa diidanaa. Dibaddana, Faransiiska iyo deeqbixiyayaasha caalamka ayaa ka xanaaqay qorshihiisii madax bannaanida. Markii uu xukunka la wareegay Agoosto 4-teedii 1983-dii, Thomas Sankara waxauu si deg dega u noqday astaan ka duwan hogaamiyayaashii caadiga ahaa ee Afrika. Waxa uu rabay isbeddel dhab ah oo ka bilaabanaya nolosha dadka caadiga. Sanadkii 1984-kii waxa uu si rasmi ah dalka ugu bedelay magaca Burkina Faso, oo macnaheedu yahay dalka dadka sharafta leh ama dadka daahirka. Burkinana waa erey ka yimid afka Mooro, Fasana waa afka Dioula. Wuxuu sidoo kale sameeyey calan cusub iyo hees qaran oo cusub si loo muujiyo madax bannaanida iyo ruuxda qaranka ee hadda noolaatay. Sankara waxa uu diiday raaxa iyo nolol qasri ah. Wuxuu suuqa geeyey oo uu iibiyey kolonyo baabuur oo qaali ah oo ay dowladdu lahayd, waxuuna madaxda sare ku qasbay inay isticmaalaan Renault 5, baabuur raqiis ah oo caadi ah. Mushaarkiisana waxa uu ka dhigay mid aad u yar, waxuuna diiday inuu yeesho hanti gaara. Wuxuu la dagaalamay musuq maasuqa, isagoo abuuray maxkamado ka dhanka ah kuwa lunsada hantida shacabka. Wuxuu ku dhawaaqay in dalka laga dhiso isku filnaan. Beeraha ayuu xoogga saaray, wuxuu dhiirigeliyey beeraleyda, wuxuu ku baaqay in la kordhiyo wax soo saarka gudaha. Natiijadiina wax soo saarka badarka ayaa si weyn u kordhay, waxaana la joojiyey ku tiirsanaanta cunto shisheeye. Waxa uu dhisay warshado yaryar oo gudaha ah si looga hortago badeecadaha la soo dejiyo. Wuxuu ku booriyey dadka inay isticmaalaan dharka gudaha lagu talo halkii ay ka iibsan lahaayeen dhar shisheeye. Sankara waxa uu sidoo kale bilaabay olole caafimaad oo taariikhi ah. In ka badan 2.5 milyan oo carruura ayaa hal mar laga tallaalay cudurro halis ah sida jadeecada, furuqa iyo dabaysha. Waxa uu dhisay xarumo caafimaad oo cusub oo gaaray miyiga, halkaas oo adeeg caafimaad oo aan weligiis gaarin laga helay. Waxa uu kordhiyey tirada dugsiyada iyo tirada carruurta waxbarata. Waxa uu xoojiyey qoraalka iyo akhriska, isagoo ololo ka hirgeliyey tuulooyinka. Sankara waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaana ee si xooggan u difaaca xuquuqda haweenka. Wuxuu mamnuucay gudniinka fircooniga, wuxuu mamnuucay guurka carruurta, wuxuu dhiirigeliyey in gabdhaha loo ogolaado waxbarasho iyo shaqo. Waxa uu sidoo kale dhiirigeliyey in haweenka ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda iyo ciidamada. Wuxuu yidhi hadal caan noqday: "Kacdoon aan haween xorayn karin weligiis ma noqon doono kacdoon dhaba." Sankara waxa uu si cad uga hor yimid nidaamka deynta caalamiga. Waxa uu ku dhawaaqay: "Deynta waa aalad cusub oo addoonsi ah. Haddii aan dhammaanteen iska diidno, cidna naguma qasbi doonto inaan u bixinno." Wuxuu dhiirigeliyey midnimo Afrikaannimo, wuxuuna diiday inuu noqdo adeega reer galbeeda. Taasi waxay ka dhigtay nin cadow badan ku yeesha dibadda, gaar ahaan Faransiiska iyo hay-adaha maaliyadda caalamiga. Inkasta oo shacabka intooda badan ku kasbaday kalsooni, haddana hogaamiyeyaasha dhaqanka qaar iyo saraakiil ciidan ayaa ka carooday siyaasaddiisa. Faransiiska iyo dalal kale oo reer galbeedana waxay u arkayeen inuu khatar ku yahay danahooda. Xitaa qaar ka mid a saaxiibadiisa u dhow ayaa ku dhaliilay inuu noqday mid aad keligitalis u ah, isagoo xoog ku hirgelinaya qorshihiisa. Waxaa ka mid ahaa Blaise Compaore, saaxiibkiisii hore ee ugu dhowaa, kaas oo ugu dambayn ka dhigtay cadowgiisa ugu weyn. Sanadkii 1987-dii khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka sare ee Burkina Faso. Inkastoo uu Sankara uu lahaa taageero ballaaran oo shacab ah, haddana saraakiisha sare iyo qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ayaa dareemay inuu noqday hogaamiye awood badan markaasi isku koobay. Compaore oo ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa Sankara tan iyo maalmihii dugsiga militariga, waxa uu bilaabay inuu ka shakiyo hoggaankiisa. Waxaa la aaminsan yahay in Faransiiska iyo dalal kale oo reer galbeed ah ay kaalin ku yeesheen qorshaha in Sankara meesha laga saaro, sababtoo ah wuxuu ka soo horjeestay danahooda gobolka. Oktoobar 15-keedu 1987-dii, kulankii golaha qaranka ee magaalada caasimadda u ah Burkina Faso, koox askar ah uu hogaaminayey Compaore ayaa weerar ku qaaday Thomas Sankara iyo 12 ka mid a saraakiishii la socotayna waa la dilay. Dilkiisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa iskuday isbeddel lagu badbaadinayo kacaanka, balse dhab ahaantii waxay ahayd afgembi dhammaystiran oo lagu soo afjarayay hogaamintiisii 4ta sano ahayd. Compaore oo xukunka la wareegay kadib dilka Sankara wuxuu si deg deg ah isugu magacaabay madaxweynaha cusub ee Burkina Faso. Wuxuu ku dhawaaqay siyaasaddiisa cusub. Hadafku uu sheegtay waxa uu ahaa inuu wax ka bedelo xagjirnimadii iyo kaligtalisnimadii Sankara, laakiin si dhaqsila ayaa loo ogaaday inuu dib ugu celinayo waddanka gacmaha Faransiiska iyo hay-adaha maaliyadda caalamiga. Compaore waxa uu dalka ka talinayay muddo dheer, 27 sano, 1987-dii ilaa iyo 2014-tii. Muddada xukunkiisana waxaa aad loogu gartay ku tiirsanaanta reer galbeedka. Wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii dhowaa ee Faransiiska iyo IMF, World Bank, isagoo aqbalay barnaamijyo dhaqaale oo adag oo ku tiirsan deymo shisheeye. Mucaaradka siyaasadeed iyo warbaahinta madaxa bannaan si joogta ah ayaa loo cadaadiyey, dilal iyo xabsiyo ayaa loo adeegsaday kuwa ka hor imaanaya xukunkiisa. Inkastoo uu hirgeliyey mashaariic horumarineed iyo waddooyin, haddana musuqmaasuq iyo sinaan la'aan ayaa si weyn u haray Islamarkaana kusoo kordhay xukuumaddiisa. Waxaa la sheegay in Compaore ku lug lahaa isku dhacyo iyo dagaalada dariska ah, gaar ahaan Ivory Coast iyo Liberia, isagoo taageeray kooxaha hubaysan. Sanado dheer kadibna dadku waxay bilaabeen inay ka daalaan maamulkiisa dheer, dhaqaalaha xukuumaddiisa oo aan u adeegayn dadka caadiga ah, musuq maasuqa joogtada ah iyo cadaadiska siyaasadeed ayaa kiciyey cara dadweyne. Islamarkaas dhaxalka Thomas Sankara ayaa mar kale soo noolaaday. Dhallinyarada iyo ururada shaqaalaha waxay bilaabeen inay ku baaqaan Sankara cusub oo dib u soo celin kara xorriyadda iyo madax bannaanida uu ku taagnaa waddanku. Oktoobar 2014-tii, Compaore wuxuu isku dayey inuu bedelo dastuurka si uu usii dheeraystay xukunkiisa. Taasi waxay ahayd qaladkii ugu weynaa. Kumanaan qof ayaa banaanbaxyo ballaaran ku qaaday waddooyinka magaalada caasimadu ah Burkina Faso iyo magaalooyin kale oo miyiga foga. Qasriyada baarlamaanka waa la gubay, ciidamada qaarna waxay diideen inay dadka dilaan. Ugu dambayntiina Compaore waa la eriyey Oktoobar 31-deedii 2014, isagoo baxsad ku galay Ivory Coast, waxaana halkaa ku dhammaaday 27 sano oo keligii talisnimo ah. Sidaan horay u sheegay, Oktoobar 2014 shacabka Burkina Faso waxay kacdoon shacbi ah ku eriyeen Compaore oo ku fashilmay inuu dastuurka bedelo si uu xukunka usii haysto. Kadibna ciidamadu waxay markii hore doonayeen inay awoodda si buuxda ula wareegaan, laakiin shacabka iyo beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey in la sameeyo dowlad kumeel gaar oo rayid ah. Waxaa la dhisay dowlad kumeel gaar ah oo uu hogaaminayo Kafando, madaxweynaha rayidka ah, iyo Isaaq Zida, taliyaha ciidan oo noqday ra'iisul wasaare. Ujeeddada dowladdaasina waxay ahayd in la diyaariyo doorasho dimuqraadi ah iyo in dalka laga badbaadiyo burburka siyaasadeed. Sanadkii 2015-kii waxaa qabsoomay doorasho dimuqraadi ah. Roch Christian Kabore oo hore uga tirsanaa nidaamkii Kabore balse markii dambe mucaarad noqday ayaa ku guuleystay madaxtinimada. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Burkina Faso si buuxda ugu guulaysato wareejin xukun oo nabada. Dad badan waxay u arkayeen guul dimuqraadiyadeed, dhibaato cusub ayaana markaasi soo wajahday oo soo ifbaxday. Si kastaba ha ahaatee, rajadaasi ma aysan sii jirin. Laga soo bilaabo 2015-tii, Burkina Faso waxay gashay dagaallo culus oo kooxaha xagjiriinta, kuwa ku xiran Alqaacida iyo Daacish. Waqooyiga iyo bariga dalka waxaa ka dhacaya weeraro joogta, dad fara badan ayaa barakacay, ciidamadu waxay noqdeen kuwo qalab yar oo tabar daran. Taasina waxay keentay niyadjab shacab iyo caro ciidan. Markii shacabka iyo ciidamadu ay ka caroodeen fashilka Kabore, waxaa dhacay afgembi. Sandaogo Damiba ayaa xilka ka tuuray Kabore Janaayo 24-teedii 2022. Wuxuu ballan qaaday inuu badbaadin doono dalka, uu joojin doono weerarada jihaadiyiinta, laakiin dhowr bilood kadib xaaladdu waa ay kasii dadhay. Kacdoonkii Ibrahim Traore, Sebtembar 2022, saraakiisha da'da yar ee hogaaminaya Kabtan Ibrahim Traore ayaa ka carooday sida Damiba uu ugu fashilmay dagaalka. Sebtembar 30-keedii 2022, Traore iyo ciidankiisa ayaa afgembi kala sameeyey. Waxaa la eriyey Damiba, waxaana xilka la wareegay Ibrahim Traore isagoo 34 sano jir ah. Waa madaxweynihii ugu da'da yaraa Afrika xilligaasi. Traore waxa uu ka duwanaa hogaamiyeyaashii hore. Waxa uu diiday inuu naftiisa ku daro darajo sare. Waxa uu sii ahaaday kabtan. Waxa uu sheegay inuusan mushaar madaxweyne qaadan. Waxa uu ku baaqay dib u xoreynta dalka iyo ka guurista gumaysiga cusub. Taasi waxay dhaxal ahaan uga dhigtay inuu noqdo hogaamiye dhallinyaro badan oo Afrikaan ah u arkaan sidii Sankaraha cusub. Markii uu afgembiga sameeyey Sebtembar 30-keedii 2022, Ibrahim Traore waxa uu sheegay in ujeedadiisu ay tahay inuu soo afjaro fashilka Damiba, inuu ciidan adag ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kuwa sheeganaya jihaadoonka, iyo inuu dib ugu soo celiyo shacabka kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Waxaa lagu tilmaamay madaxweynaha ugu da'da yar Afrika, isagoo markaasi ahaa 34 sano jir. Traore waxa uu si cad u sheegay in Burkina Faso aysan sii ahaan doonin dal ay maamulaan awoodaha shisheeye. Waxa uu ku dhawaaqay in Faransiisku uu leeyahay saamayn gumaysi cusub, neocolonialism, oo dalka ku dhibaateeyey in badan. Waxa uu bilaabay inuu si tartiiba u yareeyo joogitaanka ciidanka Faransiiska, ugu dambaynna amar ku bixiyey inay dalka ka baxaan. Wuxuu raadinayey xiriir cusub oo lala yeesho wadamada kale ee Afrika, gaar ahaan Niger iyo Mali, kuwaas oo iyaguna ay jireen kacdoonno ciidan oo ka dhan ah Faransiiska. Burkina Faso waxay wajahaysay dagaallo culus oo kooxaha hubaysan ee ku xiran Alqaacida iyo Daacish. Ibrahim Traore waxa uu abaabulay olole ballaaran oo lagu qorayo tobannaan kun oo dhallinyaro ah siday ula dagaalamaan kooxahaasi. Waxa uu kordhiyey hubka iyo tababarka ciidanka, isagoo taageero ka raadinaya wadamo kale oo Afrikaan ah iyo xitaa Ruushka. Inkasta oo dagaalku weli adag yahay, haddana shacabka qaar ayaa dareemaya in ugu yaraan uu jiro hogaamiye si dhaba ugu taagan difaaca dalka.
halkii laga sugi lahaa Faransiiska ama quwadaha kale ee shisheeye. Traore waxa uu ku dhawaaqay in Burkina Faso ay ku biirayso isbahaysi cusub oo goboleed. Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa sameeyey ururo cusub oo difaac iyo iskaashi caalami ah. Saddexdan dal waxa ay ka soo horjeedaan Faransiiska, waxayna u arkaan inay tahay in Afrika ay la timaado madax bannaani dhaba. Dhinaca kale, waxa uu xiriir dhow la sameeyey wadamo kale sida Ruushka, Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada Carabta. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, waxa uu taageero weyn ka helay dhalinyarada Burkina Faso iyo guud ahaan Afrika. Waxaa loo arkaa sidii Sankara cusub, madaxweynihii hore ee dhalinyarada ahaa ee soo maray Burkina Faso, maadaama uu ku celceliyey ereyadii Sankara ee ahaa in Afrika ay ka baxdo guumaysi cusub. Qaar badan oo dhalinyaro Afrikaan ah ayaa u arka astaan la mid ah halyegii 1980-meeyadii. Si kastaba ha ahaatee, Traore waxa uu wajahayaa caqabado fara badan: weerarada argagixisada oo weli sii socda, dhaqaalaha dalka oo aad u liita, cadaadiska reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka oo ku eedeynaya inuu la xiriiro Ruushka, iyo halista inuu noqdo hogaamiye ciidan oo muddo dheer kursiga ku dhega, taas oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuu yahay kumeel gaar. Hogaamiye Traore waxa ay kaga dhigan tahay Burkina Faso meel ay dad fara badani ku dareemayaan isbeddel. Dad fara badan ayaa u arka hogaamiye geesi ah oo aan ka baqayn inuu wajaho awoodaha shisheeye. Tobannaan kun oo dhalinyaro ah ayaa isqoray si ay ula dagaalamaan kooxaha xagjirinta. Erayada iyo ficilada Traore waxa ay dib u soo nooleynayaan dhaxalka Thomas Sankara, kaasoo dhallinyarada iyo bulshada ku reebay dhiirigelin weyn. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amniga ayaa weli liidata, gobollo fara badan oo dalka ahna waxay ku jiraan gacanta kooxaha hubaysan. Taasina waa caqabadda ugu weyn ee la wajahaya xilligan. Burkina Faso waxa ay noqotay xarun iska caabin Afrikaana. Isbahaysiga saddexda dal, Mali, Niger, Burkina Faso, saddexdan dal ayaa sameeyey isbahaysi cusub oo amni iyo siyaasad ah si ay isaga difaacaan weerarada iyo faragelinta shisheeye. Ciidamada Faransiiska dhammaantoodna waa laga saaray waddanka, taa oo calaamad u ah jabka siyaasadda Faransiiska ee gobolka Saaxil. Traore waxa uu xiriir la sameeyey Ruushka, Turkiga iyo dalal kale, isagoo raadinaya taageero ciidan iyo dhaqaale oo ka madax bannaan reer galbeedka. Arrintanina waxa ay keentay in Burkina Faso ay noqoto xudunta isbeddelka siyaasadeed ee Afrikada Galbeed. Traore waxaa loo arkaa geesi casri ah oo ku celcelinaya erayadii Sankara ficil ahaan iyo af ahaanba. Qaar badan oo dhallinyarada ah ayaa u arka tusaale ah hogaamiyaha Afrika ee cusub ee ka fog musuqmaasuqa iyo raaxada madaxda caadiga. Dalal kale oo Afrika ah waxaa bilaabanaya dood ku saabsan in la raaco waddada uu qaaday Kabtan Ibrahim Traore. Inkasta oo uu kasbaday taageero ballaaran oo dhanka shacabka ah iyo ummad dhan oo Afrikaan ah, haddana Traore waxa uu wajahayaa dhibaatooyin culus: weeraro joogto ah, dhaqaale adag, cadaadiska caalamka iyo ballanqaadyo siyaasadeed. Burkina Faso waxay istaagtay laba wado: waddada iska caabinta. Haddii Traore iyo shacabka ay guulaystaan, dalku waxa uu noqon karaa tusaale Afrikada kale ay ku dayeeto, dal madax bannaan oo iska tuuray gumaysiga cusub. Ama waddada fashilka. Haddii dagaalada iyo cadaadiska dibadda lagu guuldaraysto, waxaa dhici karta inuu ku dhammaado sidii hogaamiyeyaal ciidan oo kale oo kursiga xoog ku qabsaday, balse ugu dambayntii ku fashilmay. Socdaalka taariikhiga ah, 1960-kii ilaa iyo 1922-dii. 1960-kii Burkina Faso, oo markaas loo yaqaanay Upper Volta, waxay ka xorowday Faransiiska. 1960-kii ilaa 1983-diina dalka waxaa ka dhacay afgembis dabajooga iyo hoggaan la'aan aan deganayn. 1983-dii ilaa 1987-dii Thomas Sankara waxa uu keenay isbeddel weyn, madax bannaani, isku filnaan iyo xorriyad haween. Waxaa lagu dilay afgembi uu hogaaminayay saaxiibkiisii Blaise Compaore. 1987-dii ilaa 2014-kii Compaore wuxuu xukumayay muddo 27 sana ah, isagoo ku tiirsanaa reer galbeedka, balse musuq maasuq iyo cadaadis la socday. Ugu dambeyntii shacabka ayaa afgembi shacab ku riday. 2014-kii ilaa 2022 waxaa jiray dowlado kumeel gaara iyo doorasho dimuqraadi ah, balse amni la'aan iyo kooxaha xagjirka ayaa ka dhigay dowladihii kuwa fashilmay. 2022 ilaa iyo haddana Ibrahim Traore ayaa la wareegay awoodda, isagoo noqday hogaamiyaha ugu da'da yar ee isugu keenay jiha cusub oo Afrikaannimo iyo iska caabin gumaysiga cusub. Inkastoo uu talinaya 4 sano oo keliya, Sankara waxa uu noqday haliyey qaran iyo haliyey Afrikaannimo. Isku filnaan dhaqaale, la dagaalanka musuqmaasuqa, xorriyadda haweenka iyo iska caabinta deynta caalamka ayuu markaasi soo kordhiyey. Fikirkiisa ayaa weli nool, waxaana sii wada Ibrahim Traore iyo dhalinyaro fara badan oo Afrikaana. Saamaynta Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waxa uu noqday astaan casri ah oo la barbar dhigi karo Sankara. Wuxuu dib u soo nooleeyey ruuxdii iyo iska caabintii Faransiiska ee Saaxil. Waxa uu Sameeyey isbahaysi cusub oo goboleed, Burkina Faso, Mali iyo Niger, laakiin waxa uu wajahayaa dagaal culus, dhaqaalihii oo liita iyo cadaadis dibadda kaga imaanaya. Casharada laga baran karo: madax bannaanida dhabta ahi waa dagaal joogta. Gumaysiga cusub waxa uu isku bedelayaa qaabab kala duwan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan. Dhallinyarada ayaa ah xoogga isbeddelka. Sankara waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, Traore sidoo kale waa dhallinyaro, taasoo muujinaysa mustaqbalka Afrika inuu ku jiro gacanta jiilka cusub. Shacabka waa awoodda ugu weyn. Compaoré waxaa eriyey dadweynaha oo muujiyey in shacabka abaabulan ay awood u leeyihiin inay burburiyaan xukun kasta. Afrika waxay u baahan tahay midnimo. Saddexda dal ee Saaxil ayaa tusaale u ah in gobolku isku tiirsanaan karo marka hal meel looga soo wada jeesto kala qaybsanaanta reer galbeedku keeno. Mustaqbalka Burkina Faso. Burkina Faso waxay istaagtay isgoys. Haddii ay ku guulaystaanna, waxay noqon karaan tusaale qarnigan cusub ee Afrika, dal madax bannaan, isku filan iyo gobol midaynaya deriskiisa. Haddii ay ku fashilmaanna, waxaa dhici kardha in ay ku noqoto wareegeedii hore ee afgembiyada iyo gumaysiga cusub. Ugu dambayntiina, taariikhda Burkina Faso waa sheeko muujinaysa sida ay Afrika ugu adag tahay inay ka baxaan gumaysiga iyo cadaadiska, balse ay mar walba ka soo baxayaan hogaamiyeyaal dhallinyaro ah oo dhiiranaan leh. Laga soo bilaabo Sankara ilaa iyo Traore, halganku waa isku mid: in Afrika ay leedahay madax bannaanida dhabta ah, isku filnaanta iyo sharafta dadka caadiga ah. Saaxiib, taariikhda Burkina Faso ayaan halkaa kusoo koobay, laga bilaabo 1960-kii ilaa maanta oo uu hogaaminayo Ibrahim Traore. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu weerasay aadna daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biidho oo aad channelka subscribe inoo saadho, muuqaalkana like inoo saarto, lana wadaagta asxaabtaada. Intaanu mar kale dib isku arki doono sheekadana xigta, waxaan idinkaga tegayaa cisi iyo sharaf ku noolow. Asalaamu calaykum.